Waxa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waxaa magaalada Ceerigaabo hadda ka socda dagaal, kaasoo ka bilaabmay in ciidamada hubaysnaa ay checkpoint xidheen, islamarkaana ciidamada qaranka ay halkaa isku fara saareen. Hadda waxaad maqlaysaan dhawaqa rasaasta. Ma jirto weli xog rasmi ah oo laga helay wax dhimasho iyo wax dhaawaca, balse xabadda daryanka rasaasta iyo dhawaca ayaa hadda la maqlaya. Waa gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Waa galabnimo Sabti ah, maalintun taariikhduna waa 14-ka Disembar sanadka 2024. Sidaad arkayseen, goobjooge ku sugan gudaha magaalada Cerigaabo ayaa xaaladda Cerigaabo in yar oo hordhaca inaga siiyey. Magaalada Cerigaabo ayaa lasoo werinayaa in hadda dagaal ka socdo ilaa iyo maanta duhurnimadii sida la sheegayey, welina aanay jirin xasilooni dhaba oo ka hirgashay ilaa iminka magaalada Cerigaabo. Sida ay goobjoogayaasha gudaha magaalada Cerigaabo ku sugani ay kusoo warramayaan, maleeshiyaadkii nabadiidka ahaa ee isku urursanayay gudaha magaalada Cerigaabo ayaa maanta waxa ay bilaabeen arrin ay doonayeen magaalada inay ku kala qaybiyaan oo ay ku kala gooyaan, halkaasoo ay sida la sheegay isbaaro ay dhigteen meel dhexe ay doonayeen magaaladu inay ku kala go'naato oo ay laba maamul ugu qaybsanto. Balse ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sida la sheegay gacan saaray, islamarkaana oo ay u badan yihiin ciidamada booliska RRU-da. Ma jiro ciidamo militariya oo gudaha Cerigaabo ka howlgalay ilaa iminka, waxaase gacanta ku dhigay rabshadoolayaashii doonayay inay magaalada kala qaybiyaan, sida wararku nagu soo gaarayaan ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada sida khibradda lagu tababaran ee RRU-ga ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo fidmowalayaasha. Ciidankaasi si buuxda ayay gacanta magaalada ugu qabteen. Ilaa iminka gudaha magaalada Cerigaabo dhaawac waa la sheegayaa, welise wax dhimasho oo rasmi ah oo dhinacyada ka soo baxay lama hayo. Waxaa la sheegayaa in dhaawacyo la geeyey dhakhtarrada, welina aanay jirin xaalad dhaba oo sida wax u jiraan looga warrami karo. Balse kacdoonka la doonayay in magaalada laga abuuro ee gaadhay ilaa heer ay isku dayaan inay magaalada kala qaybiyaan, laba maamulo kala qaybiyaan, isbaarooyin ay dhigteen, weliba la sheegayay inay ku hanjabeen in gawaadhi taarikada Somaliland ku qorantay hadday xagga soo galaan ay, maxaa la yidhahdaa, cashuur iyo qabsasho ay ku qabsanayaan. Taasina ay sababtay in ciidamadu ay xoogga saaraan maleeshiyaadka nabadiidka ah ee magaalada inay rabshad iyo xasrad ka dhex abuuraana. Ilaa iminka dagaal lagula jiro. Siday u eg tahayna ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada sida xoogga u tababareen RRU-du, ay si buuxda gacanta magaalada ugu qabteen. Lama sheegin ilaa iminka wax maxaabiisa iyo wax, maxaa la yidhaahdaa, laga soo qabtay fidmawalayaasha, balse in lagu hareereysan yahay goobihii ay kasoo dagaalamayeen iyo guryihii ay gudaha ugu jireen ayaa wararku sheegayaan. In la baabi'iyey wixii ay ku sheegeen isbaarada ay magaalada inay ku kala qaybiyaan doonayeenna wararku waa ay sheegayaan. Waxa aynu rajaynaynaa in si degan oo xasilooni ah oo guul ah ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee boolisku ay si buuxda amniga magaalada Cerigaabo gacanta ugu qabtaan. Ilaa iminka looma baahanin ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu sida la sheegay magaalada dibaddeeda dhinaca bari in badan oo ilaa iyo sida la sheegay 38 kilomitr ilaa 40 kilomitr dhinaca bari ka fadhiya. Wax baahiyahoo loo qaba inay gudaha Cerigaabo yimaadaan ma jirto, sababtoo ah halkaa ayay iyaguna ku hortaagan yihiin ciidamo la sheegaya in magaalada Fiqi Fuliye oo sida la sheegay 70 kilomitr magaalada Cerigaabo u jirta isku urursanaya, iyaguna ay halkaa inaanay sinaba uga soo gudbin ay ugu fadhiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse ciidanka booliska oo isagu amniga gudaha magaalada Cerigaabo iyo dhammaan guud ahaan amniga gudaha ee magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaran ayaa gacanta ku dhigay amniga magaalada Cerigaabo, waxaana la filayaa inay soo afjaraan sida ugu dhaqsiyaha badan kooxaha beryahanba la sheegayay inay hubka noocan ee ay iminka ku dagaalamayaan magaalada ay kusoo geliyeen dameero oo ay habeenkii soo geliyaan, balse mar walba dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay wadaanba laga warhayay. Tanse ay ahayd maanta mid in badan odayaasha dhaqanka iyo odayaasha guddiga nabadgelyada ee gobolka oo beelaha gobolkaasi dega dhammaantood ka kooban ay ballan qaadeen inay si nabadgelyo ah shuftadan magaalada uga saarayaan. Balse iminka markii ay ka badheedheen inay wax isbaaran la yidhaahdo iyo kala qaybin magaaladii Cerigaabo ah isku dayaan, in ay ciidanka boolisku gacanta saareen. Waxaynu rajaynaynaa inay nabadgelyada magaalada si buuxda ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Oo ay horkacayaan ciidamada sida gaarka u tababareen ee RRU-du ay si buuxda amniga magaalada Ceerigaabo gacanta ugu qaban doonaan. Kooxahan nabadiidka ah ee shuftada ah ee magaalada inay rabsho iyo dhibaato kula dhex jiraan ku talagalayna, maadaama ay dhowr jeer beenowday arrinkii ahaa odayaasha dhaqanku ay yidhaahdeen annagaa magaalada ka saarayna, annagaa damaanadooda qaadayna, ay suurtogeli weyday, welina ay iyagu isku dayayaan inay magaalada Ceerigaabo iyo bulshada degan kala qaybiyaan, xasarad iyo dhibaatana dhex dhigaan. Waxa ay noqotay sidii magaalada iminka looga saari lahaa. Waxa ay wararku sheegayaan in ilaa iminka lagu hareereysan yahay meelaha ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay suurtagal tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabqabto. Hore ayay u dhacday tan oo kale, balse iyadoo la tixgelinayo amniga iyo nabadgelyada magaalada iyo wada deganaanshaha ayaa hore loo sii daayay kooxa noocan oo kale ah oo gacanta lagu soo dhigay. Balse waxay noqdeen caadaystayaal, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo, waxayna noqdeen kuwo amniga iyo deganaanshaha u diiday bulshadii halkaasi deganayd. Sidaa darteedna iminka ay noqonayso in gacan bira lagu qabto. Haddii gacanta ay dowladdu soo galaana aan dib dambe loo sii dayn doonin, ay noqon doonaan kuwo ciqaab maxkamadeed mutaysan doona haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, arrinta Ceerigaabo iminka halkaa ayay taagan tahay. Wararka ugu dambeeya ee naga soo ka soo kordhana waanu idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaad igala socoteen waa idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24. Waa maalin Sabtiya, waana 14-ka Disembar, sanadkan waa 2024. Intaan mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.